Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu maanta gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey hindisha sharciyeedka amniga shaybaarka iyo sidoo kaleeto xeer nidaamyaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Golaha ayaa waxaa la hor keenay warbixin la xiriirta dhibaatooyinka ka dhashay roobabka iyo sidoo kale daadadka Elnino, taa oo qeybo ka mid ah ku dhufatay gobollada dalka, waxaana la faray golaha in shaqaalaha gurmadka degdega in ay si deg deg ah ay gurmad ay ula gaaraan meelaha dadku ay ku saameysay Elnino, taa oo xaalado kala duwan ay wajahayaan. Shirka golaha wasiirada sidoo kaleeto waxaa laga dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda guud ee amniga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga gudaha oo soo bandhigay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay deegaano badan ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, sida lagu sheegay shirka golaha wasiirada oo maanta uu gudoomiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana shirka intiisa badan xoogga lagu saaray daadadka roobabka fatahaadaha ka jira gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhibaato xooggan ka geystay qaar ka mid ah gobollada dalka, iyadoona xusud ay mudan tahay in dad fara badan ay ka barakaceen guryahooda maadaama roobabkii ay aad ay u farabateen. Waxaa laga dhur sugi doonaa sida hay'adda maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ula tacaali doonto dadka dhibaatooyinka kala duwan ka soo gaaray roobabka daadadka wato, taa oo kala hore dowladda federaalka Soomaaliya digniin dhowra ay ka soo saartay xaaladda Elnino. Deeq Macnijino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.